Shirkadda Wadaag Insurance oo ka mid ah shirkadaha inta badan ka shaqeeya arrimaha caymiska ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daafuray barnaamijka caymiska qaybtiisa caafimaadka, gaar ahaan adeegyada daryeela iyo taakulo, oo ah barnaamijyo ay bixinayso shirkadda Wadaag Insurance. Munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayay barnaamijka caymiska ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, mudan iyo marsharaf kala duwan, waxaana sharaxaad ka bixiyay adeegyadan la daafuray gudoomiyaha guud ee shirkadda Wadaag, Cabdikariin Maxamed Axmed, iyo sidoo kale maamulaha guud ee shirkadda Wadaag Insurance, Cabdirashiid Maxamed Cabdi Baaxeer, iyo weliba maareeyaha guud ee shirkadda Wadaag Investment, Saleebaan Cumar Cige.
Muxuu yahay caymis haddaba? Sheekada inta aynuga soconnaa iyo biyodhaceedu, maxaynu maanta isugu nimi? Maxaanu fariin idiin sidnaa? Muxuu saamayn ku leeyahay nolosheenna? Muxuu qofku ka faa'iidaya? Maxaa laga rabaa qofka inshuuranka qaadanaya? Waa imise nooc? Maxaan anigu ka helayaa? Haddaan xanuunsanba waayo, sidee noqonaysaa lacagtaydii meeda? Waxaasoo dhan jawaabaheedu waa diyaar. Dadka wax akhriya waxay heli karaan kutub dhan oo majaamic alfiqhiya alislaamiya ay qoreen, oo annaguna aanu hayno, aan idla sheergarayn karno, nadkan ay ka helayaan. Insurancekan macnihiisu haddaan Soomaali sahlan ku sheego waa qaadhaan wadaag. Simple waaba intaa. Waa qaadhaan wadaag ka ballaadhan kii haybta iyo jilibka yar ee isku qoyska oo isku abtirka ah ay wada lahaayeen. Laakiin waxaynu wadnaa intan Somaliland inaad magaaladaa tagtaba dhakhtarka Wadaag ay ku qoran tahay aad geli karto, ood magacaaga intaad u sheegto aad halkaa ku bayri karto. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah caymiska aynu qaadanay waxaa qalbiga iyo caloosha u sii daysaan inuu yahay wax sharcigeenna waafaqsan.
Iyada oo haddii Ilaahay yidhaahdo munaasabadan waxa ay faahfaahin idinka siin doonaan mas-uuliyiinta kale ee hawshan gacanta ku haysa, khaasatan qaybtan inshuranka ee ah qayb ka sii mida ee ah qaybta caafimaadka oo aynu maanta daah furayno. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Wadaag Group waa saddex shirkadood oo isdhalay: shirkadda Wadaag Investment iyo shirkadda Wadaag Insurance iyo shirkadda Wadaag Microfinance. Insurance ahaan, oo ah shirkadda maanta halkan inoo daahfuraysa mashruuca, waxay bixisaa adeegyo kala duwan oo uu ka mid yahay caymiska caafimaadka, caymiska gawaadhida, caymiska dhismayaasha iyo dabka, caymiska badeecadda badda gooshaysa, caymiska safarka iyo caymiska goobaha shaqada. Adeegan maanta aanu daaha furayna waxa uu ku wajahan yahay mucda dadka mass marketka reer Somaliland ayuu ku wajahan yahay, oo 70% ah. Labaanuu kala bixinay labadaas product, midna Daryeelaa la ydhahaa, midna waxaa la ydhahaa Taakulo.
Shirkadda Wadaag waxay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee dalka ka jira ee sharciga ah ee aanu liisanka siinay ee aanu idinka hubno. Hay-adda caymiska qaranku waxay mas-uul ka tahay inay idiin ilaaliso adeegga ay idiin qabanayso shirkadaha ay Wadaag ka mid tahay, oo annaga ka mas-uulaadda idin fuli weydo, waana mid idin fulin doonta.
Dhankooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii, mudantii iyo marsharaftii kala duwaneed iyaguna madasha ku sugnayd, iyaguna si weyn usoo dhaweeyey barnaamijkani.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, diyaarna waa nahay.
Dadka reer Burco waa dad goba. Cabdirashiid iyo Sulaymaanna farxad bay halka kala tegi doonaan insha Allah. Waxay noqon doontaa fursaddii ugu weyneed ee shirkadda Wadaag gashay.
Mowduucan aynu isugu nimid maanta mowduuc aad iyo aad u weyn, in arrinka noocaase ta'miinka ama caymiska ka tacaawuniga ah in waxa weeyaan uu bannaan yahay, shareecadana uu ku bannaan yahay.
Waxaan u mahad celinayaa Wadaag oo runtii wax weyn inagu soo kordhiyey.
Bulshada reer Burcana waxaan farayaa inay sida ugu quruxda badan uga faa'iidaystaan.
Wadaag waxay noo keentay qorshe aad u qurux badan weeye oo inoo tartiibinayo, nidaam inoo sameynaya, markaan ka faa'iidaysanno.
Wadaag ee inoo daahfurtay maanta adeeg aad u qiimo badan, in badan laga soo shaqaynayey xag sharci iyo xag nidaam iyo xag baahiyeed.
Marka laga hadlayo shirkadda Wadaag, waxaan u malaynayaa Meelaha ugu horeeyey ee laga asaasay waxaa ka mid ahayd gobolka Togdheer iyo xabisiisa laga furay.
Waanuna isdiiwaan gelin doonaa, aadna waan uga shaqayn doonaa.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.